Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xamsow. War fara badanoo aada isku reer tihiin oo wakhti badan shaqaynayaba inta aad ku dhacday qaban waayey. Taariikhdaa ku qoraysa reer SSC meelay joogaanba abaalkaa way kuu hayaan, adiyo madaxweynahaagaba. Calanka waxaa keenay nimankii loolan jiray Daraawiish oo halgankii dheeraa ee 21-ka sanadood socday. Saasay ku timi xorriyadda Soomaaliya. Haddana waxaanu hormuud ka noqon doonaa oo nasiibka ayuu keeni doonaa tallaabada haddii inay midnimadii Soomaaliya keento. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin halgankii iyo samirkii badnaa iyo sidii aad u adkaysateen iyo guusha aad maanta gaadheen waa kaa madhaxeedii. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin mahad celinayaa reer SSC. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo waftigii ballaarnaa ee halkan noogu yimi hogaaminayey, oo sida geesinimada leh oo sharafta badan oo ku dhaca ah oo runtii taariikhi ah arrintaa usoo gebagabeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, hadday tahay prime ministerkii iyo hadday tahay wasiiradii iyo hadday tahay xildhibaanadii iyo hadday tahay jananadii waftigii ballaarnaa ee noogu yimi xarunta SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Oo u mahad celinaynaa, oo u mahad celinaynaa, oo mahadsantihiin. Waana u hambalyeelaynaa, hambalyo hambalyaan leenahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubno u dhashay reer SSC oo below ilaa dhammaad dadaal fara badan, fara badan, fara badan geliyey arrintan hadda midho dhashay, oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Tima Cadde, xildhibaan Cabdi Qawdha Warsame, wasiir Bidhaan iyo xubno kale oo yaro u dhashay deegaankan oo qaybtoodaana iman. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nimankaasi way dadaaleen, shaqo badan oo taariikhdu qoraysa bay soo qabteen. Waxaa iyana soo ka mid ah Saad Abshir Garaad oo isna hadda muddo 5 bilood la shaqeynayaaba 6 bilood, oo ah komishinka Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka ah. Tiimkaasi Xamar joogay iyo kuwa kale oo ka hadhay oo reer SSC ah waxay ka shaqeeyeen arrin taariikhdu qori doonto. Iyagana mar labaad iyo mar saddexaad baan usii hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynaynaa oo u hambalyeynaynaa oo u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaare Xamse. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamsow. War fara badanoo aada isku reer tihiin oo wakhti badan shaqaynayaba inta aad ku dhacday qaban waayey. Taariikhdaa ku qoraysa reer SSC meelay joogaanba abaalkaa way kuu hayaan, adiyo madaxweynahaagaba. Wixii siyaasadu aad uga baahataan waa dadkiina dalkiina waad kusoo xisaabtami doontaan haddii aan la yidhaahdo. Ciidamada iyo jananadooda iyo maamulka SSC, uga horeeya madaxweynuhu, gudoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada, golaha wasiirada, jananada, dhammaan buluuska, laamaha amniga oo dhan, aad iyo aad bay u mahadsan, u mahad celinaa, waana u duceynaynaa. Allah idin xafidaan leenahay sida sharafta badan ee taariikhiga ah ay u ilaaliyeen amniga oo aynoo ka ilaaliyeen ceebtii. Allah idin sharfaan u leenahay. Dadweynaha meelu joogaba, rag iyo dumar, istaambiga wada ahaa oo intii wafdigaasi joogeen qof waliba halkii uu joogay uu iska xilqaamo, iska xilsaaray, iyaguna waa mahadsan yihiin. Allah idin sharfo, Allah idin barwaaqeeyo, Alla Ilaahay waxrun ha idinku bedelaan iyagana leenahay. Annaka Soomaaliya meeli joogta way suukaaya mid. Ummadda Soomaaliyeed meeshay doonto ha joogto, annaga way suukaaya mid. Taariikh horena waa loogaa. Calanka waxaa keenay nimankii loolan jiray Daraawiish oo halgankii dheeraa ee 21-ka sanadood socday. Saasay ku timi xorriyadda Soomaaliya. Haddana waxaanu hormuud ka noqon doonaa oo nasiibka ayuu keeni doonaa tallaabada haddii inay midnimadii Soomaaliya keento, oo Soomaaliya qaybo qubad yaroo gooni ay hoganayso ay noqoto mid mid ah oo sharaf leh oo wanaag iyo qurux iyo sumcadda ay adduunka ku lahaan jirtay yeelata. Haddeerna waddo kasta oo loo maraya anagu diyaar baanu u nahay. Waxaan rabnaa ciddii aan nabad diidin, nabadda dadka biniaadanka ah hadday nabad waayaan nolol badni ma jirto. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa halkan inaan uga hambaliyeyno Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa dadka reer SSC meelay joogaanba, rag iyo dumar, ciidan, madaxweyne, dhaqan, gabdho, meel kastoo aad joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sideeba dadku hadday saburaan oo ay adkaystaan oo halgan galaan oo adkaystaan oo saburaan, guul bay gaadhaan. Haddeerna waddo kasta oo loo marayo anagu diyaar baanu u nahay. Waxaan rabnaa ciddii aan nabad diidin, nabadda dadka bini'aadamka ah hadday nabad waayaan nolol badni ma jirto. Ciddii nabadda aan laga waayin, annagu mar walba nabad iyo saaxiibkale gurigaaga joog. Siyaasadeeda inagu maamul baynu samaysanay, maamulkii dowladda federaalka baa ka wada hadlay, iyagaa ka macaamilay. Dee waa guul wacantaada, waa arrin istaba haysayso in waxoo dhan dhammaadaan oo nabad la heluun baa looga jeedaa, insha Allah.